Maxaa ka soo kordhay wararka la xidhiidha marxuumka maanta meydkiisa laga helay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Mujaahid Axmed Xuseen Cadib, Allaha u naxariistee, waa marxuumka maanta meydkiisa laga helay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba maxaa ilaa haatan lagu og yahay mujaahidka meydkiisa maanta laga helay hoteelkii uu deganaa ee ku yaalay magaalada Hargeysa? Maxaase warar ka soo baxay ee ku saabsan amuurtaasi? Abbaaragelinkii hore ee maanta ayaa hoteel ku yaala degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa meydkiisa laga helay, Allaha u raxmadee, Mujaahid Axmed Xuseen Cadib oo ka mid ahaa saraakiishii SNM. Waxaa gaadhay madasha iyo goobta falkan uu ka dhacay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, balse wakhti kooban kadib ah ciidamada ammaanka Somaliland ayaa iyagu goobta tegey, sidoo kalena la wareegay hoteelka falkani uu ka dhacay. Tan iyo intii la qaadayay meydka marxuumka, isla saacado kooban kadibna laamaha ammaanka Somaliland ayaa meydka ka qaaday goobtii uu falku ka dhacay, iyaga oo la sheegay in la geeyey islamarkaana la geliyey tallaagada meydka ee cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Dhacdadan waxaa ka hadlay islamarkaana war ka soo saaray ciidamada booliiska Somaliland oo sheegay in marxuumka meydkiisa loogu dhex tegey qol uu ka deganaa hoteelka uu ku jiray, iyo in rasaasi ay ku taallo jidhka marxuumka, sidoo kalena loogu dul tegey baastoolo dul taallay. Waa sida ay sheegeen ciidamada booliiska Somaliland. Warka qoraalka ah ee ka soo baxay ciidanka booliiska Somaliland ayaa lagu yidhi sida tan: Alle ha u naxariistee marxuum Axmed Xuseen Cadib oo ahaa sarkaal sare oo hore uga tirsanaa booliiska Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa halgamayaashii SNM, ayaa maanta laga helay isaga oo meyd ah qolkii uu ka deganaa hoteel ku yaala degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Marxuumka waxaa lagu arkay hal xabad oo ku taalla jidhkiisa, halka baastooladina ay ag taallay. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku haya, baa la yidhi, baadhitaanka kiiskan, waxaana 48 saacadood gudahood ay ku soo saari doonaan baadhitaanka hordhaca ah. Waxaana bulshada iyo ehelka marxuumka aanu ka codsanaynaa, bay yidhaahdeen, inaan laga hordhicin natiijada baadhitaanka. Booliiska guud ee ciidanka Somaliland, taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland waxa uu tacsi tiiraanyala u dirayaa, baa la yidhi, ehelada iyo dhammaanba qaranka Somaliland ee marxuumku uu ka baxay, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee ka soo baxay ciidanka booliiska Somaliland. Dib ayaanaynu ka eegi doonaa wixii warara ee ka soo baxa amuurtani, balse aynu eegno kiisaskii ugu dambeeyey ee Somaliland, sida ay shaacisay xukuumadda Somaliland, khaasatanna uu ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Tiraba bilihii ugu dambeeyey waxaa jiray kiisas la xidhiidha dilal ka dhacay Somaliland, kuwaasi oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ku tilmaamay in badankoodu ay yihiin kuwo loo hayo dadkii geystay amaba eedaysanayaasha, kuwaasi oo la horgeeyey, qaarkoodna la horgeyn doono laamaha garsoorka Somaliland. Balse wasiirka oo amuurtaasi ka hadlayey bilo ka hor waxa uu caddeeyey in inta badan gacan ku-dhiiglayaasha iyo weliba dadkii amuurtani geystay ay Somaliland gacanta ku soo dhigeen, khaasatan ciidamada ammaanka Somaliland, halka wakhtigaasi uu sheegay aan weli gacanta lagu dhigin halkii ugu dambeeyey ee dabcan ka dhacay Hargeysa, taasi oo ay ku naf waayeen laba ruux oo dabcan ciidamada ammaanka iyo xukuumadduba ay sheegtay inaan weli gacanta lagu haynin. Balse kiisaska inta kale ayuu wasiirku sheegay in dhammaantoodba Somaliland ay gacanta ku dhigtay. Waxaanu ku tilmaamay amuurtaasi inay tahay mid ka dhigaysa Jamhuuriyadda Somaliland inay ka mid tahay deegaamada ay ugu nabdoon guud ahaanba geyiga Geeska Afrika marka loo eego falalka noocan oo kale ah. Arrintani ayaa laamaha ammaanka weli loo dhegtaagayaa inay war ka soo saaraan saacadaha ay iyagu qabsadeen ee ku saabsan 48-ka saacadood ee baadhitaanku uu ku dhammaanayo. Wixii warara ee amuurtaasi la xidhiidhana ee ka soo baxa laamaha ammaanka Somalilandna dabcan halkan ayaynu ku wadaagi doonaa. Maxaa ka soo kordhay wararka la xidhiidha marxuumka maanta meydkiisa laga helay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Mujaahid Axmed Xuseen Cadib, Allaha u naxariistee, waa marxuumka maanta meydkiisa laga helay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haddaba maxaa ilaa haatan lagu og yahay mujaahidka meydkiisa maanta laga helay hoteelkii uu deganaa ee ku yaalay magaalada Hargeysa? Maxaase warar ka soo baxay ee ku saabsan amuurtaasi? Abbaaragelinkii hore ee maanta ayaa hoteel ku yaala degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa meydkiisa laga helay, Allaha u raxmadee, Mujaahid Axmed Xuseen Cadib oo ka mid ahaa saraakiishii SNM. Waxaa gaadhay madasha iyo goobta falkan uu ka dhacay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, balse wakhti kooban kadib ah ciidamada ammaanka Somaliland ayaa iyagu goobta tegey, sidoo kalena la wareegay hoteelka falkani uu ka dhacay. Tan iyo intii la qaadayay meydka marxuumka, isla saacado kooban kadibna laamaha ammaanka Somaliland ayaa meydka ka qaaday goobtii uu falku ka dhacay, iyaga oo la sheegay in la geeyey islamarkaana la geliyey tallaagada meydka ee cusbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Dhacdadan.
Waxaa ka hadlay islamarkaana war ka soo saaray ciidamada booliiska Somaliland oo sheegay in marxuumka meydkiisa loogu dhex tegey qol uu ka deganaa hoteelka uu ku jiray iyo in rasaasi ay ku taallo jidhka marxuumka, sidoo kalena loogu dul tegey baastoolo dul taallay. Waa sida ay sheegeen ciidamada booliiska Somaliland. Warka qoraalka ah ee ka soo baxay ciidanka booliiska Somaliland ayaa lagu yidhi sida tan: Alle ha u naxariistee marxuum Axmed Xuseen Cadib oo ahaa sarkaal sare oo hore uga tirsanaa booliiska Somaliland, islamarkaana ka mid ahaa halgamayaashii SNM, ayaa maanta laga helay isaga oo meyd ah qolkii uu ka deganaa hoteel ku yaala degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa. Marxuumka waxaa lagu arkay hal xabad oo ku taalla jidhkiisa, halka baastooladina ay ag taallay. Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gacanta ku haya, baa la yidhi, baadhitaanka kiiskan, waxaana 48 saacadood gudahood ay ku soo saari doonaan baadhitaanka hordhaca ah. Waxaana bulshada iyo ehelka marxuumka aanu ka codsanaynaa, bay yidhaahdeen, inaan laga hordhicin natiijada baadhitaanka. Booliiska guud ee ciidanka Somaliland, taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland waxa uu tacsi tiiraanyala u dirayaa, baa la yidhi, ehelada iyo dhammaanba qaranka Somaliland ee marxuumku uu ka baxay, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ee ka soo baxay ciidanka booliiska Somaliland. Dib ayaanaynu ka eegi doonaa wixii warara ee ka soo baxa amuurtani, balse aynu eegno kiisaskii ugu dambeeyey ee Somaliland, sida ay shaacisay xukuumadda Somaliland, khaasatanna uu ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Tiraba bilihii ugu dambeeyey waxaa jiray kiisas la xidhiidha dilal ka dhacay Somaliland, kuwaasi oo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu ku tilmaamay in badankoodu ay yihiin kuwo loo hayo dadkii geystay amaba eedaysanayaasha, kuwaasi oo la horgeeyey, qaarkoodna la horgeyn doono laamaha garsoorka Somaliland. Balse wasiirka oo amuurtaasi ka hadlayey bilo ka hor waxa uu caddeeyey in inta badan gacan ku-dhiiglayaasha iyo weliba dadkii amuurtani geystay ay Somaliland gacanta ku soo dhigeen, khaasatan ciidamada ammaanka Somaliland, halka wakhtigaasi uu sheegay aan weli gacanta lagu dhigin halkii ugu dambeeyey ee dabcan ka dhacay Hargeysa, taasi oo ay ku naf waayeen laba ruux oo dabcan ciidamada ammaanka iyo xukuumadduba ay sheegtay inaan weli gacanta lagu haynin. Balse kiisaska inta kale ayuu wasiirku sheegay in dhammaantoodba Somaliland ay gacanta ku dhigtay. Waxaanu ku tilmaamay amuurtaasi inay tahay mid ka dhigaysa Jamhuuriyadda Somaliland inay ka mid tahay deegaamada ay ugu nabdoon guud ahaanba geyiga Geeska Afrika marka loo eego falalka noocan oo kale ah. Arrintani ayaa laamaha ammaanka weli loo dhegtaagayaa inay war ka soo saaraan saacadaha ay iyagu qabsadeen ee ku saabsan 48-ka saacadood ee baadhitaanku uu ku dhammaanayo. Wixii warara ee amuurtaasi la xidhiidhana ee ka soo baxa laamaha ammaanka Somalilandna dabcan halkan ayaynu ku wadaagi doonaa.